Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Tony Blinken ayaa gaadhay Urdun booqashadiisii labaad ee u dambeysay ee uu ku mariyay Bariga Dhexe. Waxa uu la kulmay Boqor Cabdalla iyo madax sare oo kale, waxayna ka wada hadleen islamarkaana ay diiradda ku saareen sidii loo kordhin lahaa gargaarka la geenaya Qasa. Sidoo kale wuxuu Master Tony uga mahad celiyey Urdun gacantii ay ka geystay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Master Tony booqashadaasi Urdun kadib waxa uu soo gudbi doonaa Israa'iil si uu ugala hadlo wadaxaajoodka ujeedkiisu yahay xabad joojin ku meel gaadha oo ka hirgasha Qasa iyo sii deynta maxaabiista. Balse booqashadiisa ka hor, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay weerar ka dhana Xamaas ku qaadi doonto Rafax haddii lagu heshiiyo xabad joojin iyo sii deynta maxaabiista iyo haddii lagu heshiin waayo. Qoraal ka soo baxay xafiiskaasi madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa lagu sheegay in dagaalka oo la joojiyo ka hor inta aan la gaadhin ujeedka in la jebiyo Xamaas. Qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in dagaalka oo la joojiyo ka hor intaan la gaadhin ujeedka in la jebiyo Xamaas aanay su'aal ka taagnayn. Xamaas weli kama ay jawaabin qorshaha u dambeeya ee xabad joojinta wadahadallada Qaahira. Dowladda Israa'iilna waxay sheegtay inaanay wafdi u diri doonin Masar ilaa inta laga ogaanayo go'aanka Xamaas.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.